Gudinada galxoodkale xareed raxa kala gara gudareen lageeda isqabsaday udub ku soo gaadha. Webiyaal gulxama dogo oo gesaliiba buuxiyey, dharab gibi lagoon iyo caleen rari kala gara, shimbira gulxama kayna liiba ubaxa guud saraan u geestaad maraysaaba xangay baaladka gaceerta. Milaygaad gacayrada cuntaad hawsha gudataye, shinnida malabka garoodise midda laga goosto gaye uguba dux lagu gallaaday gumartay ciideedle. Garkastood ka joogtaba biyaha gala yaclaynaya, macdam gurada tal dhagaxa u daabku gowriro bagagaafka weyn le ninkii dayba guxaayo. Gallayda iyo deefka iyo shaya kala gaara, beeraha haddaan gelin lahayn waan golyi lahayne, haddaan garan lahayn dowlad kale uma gayoodnene oo gaajawma kala dadane gacalayaalowe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeennii gaarka aan kaga hadlaynay arrimaha dhaqanka. Maantana waxaa inoogu martiyaa abwaanka rugcadaaga, Abwaan Axmed Qawra Cabsiye, oo horeyna aad uga taqaaneed inuu gabayga dhinaca dhaqanka ka gabiyo. Sidoo kalena abwaanku howlo fara badan oo qorista buugga dhaqanka laftigiisa uu wado, kaasoo maraya gebagebo, ayaa maanta inoo haya gabe aad u qiimo badan. Gabaygaas magaciisa waxaa la yidhahdaa Yurub iyo Galbeed Keenna ayay guran lahayeen.
Keenna ayay gadan lahayn.
Keenna ayay gadan lahayeen. Wuxuu ka hadlayaa, waa gabay ka hadlaya deegaankeenna khayraadkuu leeyahay. Haddii la ogaan lahaa oo aan ahmiyad siin lahayn, in Yurub iyo Galbeed ay keenna guran lahaayeen, ay gadan lahaayeen. Waxa uga macno leeyahay inuu shidaal ka buuxo, inuu macdanta wax soo saarka beeraha ka buuxo, dahabikiiyo khayraadkuna uu ka buuxo. Marka gabaygaas abwaanka ayaa inoo tirin doona ee barnaamijkeennaasi la socod habboon.
Waxa weeyaan, gabay kolka la tirinayo, ninka abwaankii horta waa inuu waddankiisa ammaano. Waddankiisa kolkuu ammaano iyo waxyaalo kale uu tallaabsan karaa. Abwaanadu badankooga horta imika waxay maaragtaanay iyo waxyaalo kaleoo badan ayaa la waxeeyaa, waayo dhaqankeenna inaan waddankeenna quruxdiisa horta la tilmaamo weeyaan. Marka labaad, horta waxaan salaamayaa ummadda Soomaalida dhammaanteed bayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay salaan qaaliyaan ku salaamayaa. Intaa kadib, bal tixdan gabayga oo tilmaamaysa waddanka noloshiisa aan leenahay oon waxba ku qabsan kara laana ayaan iminka inii hayaa. Iminkana waa kan tixdii gabayga ahayd. Magacaygana waxaa la yidhaha Abwaan Axmed Qawrax Cabsiye. Iminkana tixdii gabayga ahayd ayaan nii hayaa. Hoyaalay, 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 hoye, hoyaalay, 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 hoye. Dhirta iska dhaygeeda magool gafa kala daatay, gudinada galxoodkale xareed raxa kala gara, gudareen lageeda isqabsaday udub ku soo gaadha. Webiyaal gulxama dogo oo gesaliiba buuxiyey, dharab gibi lagoon iyo caleen rari kala gara, shimbira gulxama kayna liiba ubaxa guud saraan u geestaad maraysaaba xangay baaladka gaceerta. Milaygaad gacayrada cuntaad hawsha gudataye, shinnida malabka garoodise midda laga goosto gaye uguba dux lagu gallaaday gumartay ciideedle. Garkastood ka joogtaba biyaha gala yaclaynaya, macdam gurada tal dhagaxa u daabku gowriro bagagaafka weyn le ninkii dayba guxaayo. Gallayda iyo deefka iyo shaya kala gaara, beeraha haddaan gelin lahayn waan golyi lahayne, haddaan garan lahayn dowlad kale uma gayoodnene oo gaajawma kala dadane gacalayaalowe. Geesdheerow biciidkiyo darad farow gaduudaya, gulcad cawsha garanuugta iyo dere gebigeedba.
Maroodiga ilka gomirliyo goroya balayda, gabana sagaar iyo bakay jidhiidan gosta, guddigeedu gadha haddaan gees walba haweyno, ganadiyo rasaastiyo haddii gawda laga dayo, hirdahay ka soo gali lahayd gali sideediye, ogaaliyo isnan midhir dalxiisnagama gabshene, haddaan garan lahayn dawlad kale uma gayoodnene, oo gaaja uma kala daadanen gacalayaalowe. Geliyo lodeen iyo riyaydaha gagaban, gamankan ku daashooneen guudka raaranayno, mid waliba wuxuu galo haddaan gelina laabteenna, gacamada sallidee halqigu garu dhuuranayo, Carabta saasku gaarkaw noqdu kibirku gooyeye, Yurub iyo galbeedteenna yay gaadan lahaayeene. Macdamti malmalkiyo geedaha udgoon geedsankiyo marhka, birta laguma gooye haddii gees yar laga jeexo, gobodow horraysaba haddii tuumba lala gaadho, oo buura guntoodiyo hadday gebi ka weynaato, sida ginida yuuriya haddii qali lagu goosto, sida ginida yuuriya haddii qali lagu goosto, gacamada sallide halqigu gaar u dhuuranayo, Carabta saasku gaarkaw noqdu kibirku gooyeye, Yurub iyo galbeedteenna yay gaadan lahaayeene. Gasinkaan cunayne arlada guula nagu siiyey, inta geed la shaaxay iyo gobkiyo xamag la soo goosto, dhafaruurta geedaha macan gomoshka cayntiisa, mudhcaskoo fadhiga lagu gurtiyo dhabida gaashaman, girdhawobka iyo gaydhihiyo weliba gocarta, likada godadka laga soo gura gasaliba talla, daawa way galaa midabna way kugu gargaartaye, khadkii qalin lawow go'ontaho waa mid iyo gaare, waxay geli lahaayeen haddaan gelino laabteenna, gacamada sallide halqigu gaar u dhuuranayo, Carabta saasku gaarkaw noqduu kibirku gooyeye, Yurub iyo galbeedteenna yay gaadan lahaayeene. Yurub iyo galbeedteenna yay gadan lahaayeene. Gadhoodhkiyo cana haddii xeedha lagu guusho, oo goortuu engega ka haddii gawda laga saaro, haddii shandha lagu golobo iniba garyacdo, diqiiqdiisa gaarka haddaan oliga gaadhsiino, geftinnada haddii lagu xidho gobaliba tuulo, gildicana laga soo dhuray nagu gargaarane, Carabta saasku gaarkaw noqdu kibirku gooyeye, Yurub iyo galbeedteenna yay gaadan lahaayeene. Subageenna gaafka haddaan meel isku geyno, ridhada gaskagiyo haddaan raxanka gaadhsiino, conkosa haddii lagu guru gibil madoobaado, goob lagu xaraashiyo haddii gabaya loo xadho, subageeda laga soo dhuray nagu gargaarane, gacamada sallide halqugu gaar u dhuuranayo, Carabta saasku gaarkaw noqdu kibirku gooyeye, Yurub iyo galbeedteenna yay gaadan lahaayeene. Geygeenna wada galaha uu guula nagu beeray, golidiyo bannaantiyo burcida gabad iyo foorar, cidna naguma gaadhe haddaan guudka ka casayno, garowgiyo bariiskiyo haddaan hedda gacan siino, goortuu bisayl yahay haddii tiba la soo goosto, goortuu bisayl yahay haddii guudka laga haamo, siday waagadiisa haddii tiba la soo goosto, talantali loo galay haddii gawda laga saaro, jallihiisa gaarka haddaan oliga gaadhsiino, gacamada sallide halqigu gaar u dhuuranayo, Carabta saasku gaarkaw noqdu kibirku gooyeye, Yurub iyo galbeedteenna yay gaadan lahaayeene. Gibla socodka gaylaamintiyo weliba goxanka, Shaashdabaada aan gaasirnayn gedadiyo xoogga lugihiisa, midabkiisa kala gaarkii iyo lugaha gayrgayran, geyi kali fardana lama lihin gaylamow farase. Haddii gaadhiba lagu xidhe kana laga gooyo, haddii loo gurmada waa midkii gasiga ahaye. Casribaaba lagu gohayaa biriya gaaskeede, gacamada sallida halqigu gaar u dhuranayo, Carabta saasku gaarkow noqdu kibirku goonyaye, Yurub iyo galbeedteenna ayay gaadan lahayeene. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaali waan salaamaya.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa Abwaan Axmed Qawra Cabsiye, abwaanka rugcadaaga oo saldhigiisu yahay xarunta gobolka City ee magaalada Shiniile, islamarkaasina gabayo fara badan xaggan inooga soo gudbin doonaa ayaan halkan idinka soo gudbin doonaa. Ee barnaamijkeennaasi ku taxnaada page-keenna Wargeyska City, YouTube-ka hadday tahay iyo Facebook hadday tahay. Hanaga bakhaylina inaad like-teenna iyo subscribe kaad noo saartaan si uu u gaadho dad fara badan. Share-ta hanaga hilmaamina. Barnaamijkan mid la mid a intaan ku kulmi doonno, waa aniga iyo Abwaan Axmed Qawra Cabsiye oo idinku dhaafaya sidaas iyo ammaano Allah.